Waxaan doonayaa inaan la wadaagno warbaahinta qaybaheeda kala duwan magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ku guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, og musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, og xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda: magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad, markuu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobka 37aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey baahida loo qabo magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, magacyadoodu hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire xubin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xoghaynta guddiga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وسلم. Guddidii waad aragtaan, waana laydin akhriyey. Waa dadkii aanu isnini dee hawshaas rag oo dhan waa ka bixi karaa, waana ka waa maaragtay waana qaban karaa, laakiin waa intii aanu aragnay inay nasiib yeelatay. Innagu maynayna matalayaan, innagoo dhan baa ah iyaga. Waxaan jeclaan lahaa hadday suurto insha Allahu aada nala qaadateen inaad gacanta u taagtaan si ay uga madax bannaanaadaan waajibaadkooda shaqo. Laakiin waxaan rabnaa inaad guddida ansixisaan oo gacanta u taagtaan, waayo hawl bayna sugaysaa. Marka insha Allahu cod baynu gelinaynaa. Yaa qaba in guddida aynu soo magacaabnay una xil saaray doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noo soo diyaariyaan habraaceedii iyo wax alaale wixii ay u baahnayd oo hawshaasi ku fuli lahayd inay inoo qabtaan hawshaas? Yaa qaba in gacanta loo taago? Gacan taaga.